قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. Waxaan casharkanu maanta ka bilaabanayaa aayadda 56aad, wuxuu ku ekaanayaa insha Allahu tacaala aayadda waxaan oran lahaa 67 ee min suurati Furqaan. Waxaan rajaynayaa casharkii horaa wax inooga hareen ayaa wax yar inooga hareen, marka aan gadaal ugu laabanno. Wa huwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaajun wajacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuura. Aayadda 53aad baan dib ugu laabanay. Ilaahay aayaadkiisii iyo nicamkiisii subxaana wa tacaala uu ka hadlayey, Ilaahay awooddiisa uuna barayay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu maaragtay ina baray inuu badahan waaweyn Ilaahay inuu dureeriyey subxaana wa tacaala. Badaha Rabbaa dureeriyey, Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala ayaa badaha koonka u sameeyey. Kutubta qaarkood iyo qisooyinka ay kutubta qaar ku wariyaan, dad baa yidhaahda rag hebel iyo nin hebel baa badaha dilaaciyey, laakiin waxaasi waa waxaan maarata qofku islaamkaana uusan rumaysan karin, caqliga insaanka caadigaana uusan qaadan karin weeyaan. Marka waa waxba aan qaymo weyn lahayn weeyaan. Sheekh shuyuukhda kamida waktigii hore, nimankan raafidada ah, shiicada, markay xoog qadaad ku lahaayeen, ayaa wuxuu yidhi nin Abu Cubayda la ohan jiro, raafidi oo caan ahaa, indhala-aay ayaan usoo galay oo markaasaan waxaan dabcay bur dhowr waxyaalo, xadiis iyo waxba, luqad iyo waxbuu ka faa'iidaysanayay. Marka dadka markuu usoo galaan waa imtixaami jiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: webiga Furaad, man ajra alfuraad buu ku yidhi, webigan Furaad yaa dilaaciyey? Markaasaan ku idhi: Rabbi baa dilaaciyey buu yidhi. Asuu yidhi: waan garanaye, yaa ka dambeeyey oo Rabbi u diray? Markaasaan ku idhi buu sheekhaa inoo sheegi doona. Faqad ajraahu Caliyun buu ku yidhi. Cali baa qoday maarta webiga ayaa dilaaciyey, shiicii raafidii ah weeyaan. Marka meel hebel yaa saa sameeyey, sheekhaa inoo sheegi doonaa, webi hebel kana Xasan baa dilaaciyey buu ku yidhi. Almuhim wuxuu yidhi waa ka aamusay oo waxaan raba markaan ka dhammaystay ayuu yidhi su-aashii igu soo celiyey buu yidhi. Markaasaan ku yidhi: laqad ajraahu Mucaawiya, Mucaawiya dilaaciyaan ku idhi war maarta. Markaasuu yidhi: qabta bidciga. Markaas waa garanaysaa ka fakada ur ka carara. Marka waa indhaal buu maarta, waa haabsaday. Marka waa khuraafaadkaasi dadka maarata ay u akhriyaan, waa yani guluwiga nooca kamid a basharka qaarkood xadgudubka ay sameeyaan Ilahay makhluuqaad ma garanaysaa. Laakiin Ilaahay dhinaca kale naga tusaya subxaana wa tacaala. Ilah uu leey: wahuwa aladii maraja albaxrayn. Ilaahay badaha alle ayaa diray. Wanagin yiri waa min baabi taqliib webiyaasha iyo badaha. Haadaa kani cadbun, mid macaan weeyaan, furaatun oo xareed ah, wa haadaa baddan kalena milxun waa milix, ujaajun ee qaraar ah, ayagoo dhulkii wada marayaan. Wajacala Ilaah waa yeelay baynahum dhexooda barsakhan, teed buu Ilaahay dhex yeelay. Barsakha teedka macnawiga iyo midka maaragtay loo jeedo labadaba barsakh waa la yidhahdaa. Barsakh waxaa la yidhahdaa xijaabka ama derbiga laba u dhexeeya meelood ayaa la yidhahdaa. Sida oo kale qabriga lagu magacaabay barsakhan, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, leanna waxa weeyaan bayna alxashri wa bayna addunya u dhexeeya ayaa barsakh ayaa la yidhahdaa. Marka derbi ay ma garanaysa labada badood waa teed baa loo dhexaysiiyey, Ilaahay subxaana wa tacala u dhexaysiiyey, isku darmi maayaan biyihii macaanaa iyo biyihii maaragtay milixa ahaa, mid walbaba muhiimadiisa u leeyahay. Badaha qaarkood, webiyaasha qaarkood ku shuba oo midba la kala soo celiyo si caadi aad ujeedo mid meeshooda marayaan baa jira. Dhulka marka guud ahaan la fiiriyona biyo xareeda ah iyo biyo maarata milixa ah ayaa isdhinaca yaalloon isku yaacayn koonka maarata. Ilaahay baa kala celinaya subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa maarata.
Wajacala baynahumaa barzakhan wa xijran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yeela teed maxjuuran, ay mamnuucan, ay maanican, ee diidaya, ee maaratay maxjuur ahoo lagu kala celiya baa loo jeedaa maarata. Xijir oo mamnuuca oo maanica, isu gudbi maayaan. Waa naga soo marnay xijran maxjuuran, hore baan usoo qaadanay lafdigaas iyo tafsiirkiisa hore ayaynu maaragtay usoo tafsiirnay xijran maxjuura. Nacam. Wahuwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra. Awal koonkii iyo sinul kuwa abuuray baanu kaga hadlayay, hadda anagii baa nala ka hadlaya maarta, naloo yimid oo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jirkaa ka fiir sida Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Xaggee baad ka timid? Yaa ku keenay? Sideed baad aheyd? Xaggee baad soo martay? Waxa weeyaan inaad dib isugu laabato maaragtay qalabada lagu siiyey. Ilah wuxuu leeyahy wahwa alle Ilaaha caabud keligii lagu leeyahay, alladii Ilaaha weeyaan khalaqa abuuray min almaai biyaha xaggooda ayuu basharan bini aadam ka abuuray. Waa biyo iyo biyo, biyahan maaragtay koonka yaalla, laakiin biyo nooc kale ah. Hadda waxaa loo jeedaa biyahan biyo khaas ah oo maa daafiq manida ayaa loo jeedaa, waa nooc min biyaha kamida weeyaan. Khalaqa Ilaah waa abuuray min almaai biyaha xaggooda manida ayuu basharan bini aadam ka abuuray Ilaahi subxaana wa tacaala. Bashar baa Ilahay ka abuuray. Marka qof kastoo anaga inaga mid ah asalkiisu waxa weeyaan min maain daafiq buu ahaa. Haddaad maanta isbabar dhigtid qof iyo mani isbabar dhigtid, mise isu jiraan? Waa kaafiya kala dheeri soo maaha. Ka waran insaankan maanta hadlaya ee noocaas mani buu asalkiisu ahaa, qudratullah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay sow arrimaha u bedelo iyo sidoo ma garanaysaa awooddiis subxana cid inkari kartana male. Qudrat llahi jala wacala. Khalaqa min almaai basharan fajacalahu, basharka Ilaahay wuxuu ka dhigay oo biyaha ka abuuray nasaban, tol ayuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mid abtirsada. Wasihranna Ilaahay waa ka dhigayo xidid, mid xidid le maarta ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Nasaban wa sihran, yacni laba tafsiirkeeda lagu fasira. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo mufasiriinta jamhuurtooda ayba ku fasiraan fajacalahu Ilaah wuxuu ka dhigay nasaban, rag buu ka dhigay, wa sihran, qaarna dumar buu ka dhigay. Waa min qudrat illahi tacaala. Khalaqa azawjayn adakara walunthaa oo kale lamid. Intuu biyahii manidii keli ah, halkii mani ayaa bashar laga abuuray. Basharkiina waa la qeybiyey oo midna waa dhadig, midna waa lab buu Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Khalaqa min almaai bashara. Marka maa ayaa basharka laga abuuray, basharkiibaa waxaa laga dhigay fajacalahu, ay jacala almani aw jacala albashar baa oran lahaa. Basharkii wuxuu ka dhigay nasaba. Nasabka waxaa loo abtirsadaa waa ragga weeyaan, marka waa rag weeyaan. Sihrigana yaa xididkunimo ka yimaadaa? Dumarka, dumar buu ka dhigay weyaan. Rag iyo dumar ayaa laga abuuray, leannu sihrigu waxa weeyaan dumar buu ka yimaadaa, maaratay xididka. Nasabkuna ragguu ka yimaadaa, raggaa loo abtirsadaa nasab ahaan maarata. Sihriguna dumarka weeyaan. Labadii marka addakar waluntha buu ka dhigay, dhadig iyo lab ayuu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Biyaha marka la yidhaahdo waxa weeyaan wax laga abuuro raggaa iskale manida, haweentuna biyo way leedahay, laakiin asalka abuurka buwayda weeyaan. Dhadiga iyo labka marka la yidhaahdo kama yimaadiin dumarka, raggay ka yimaadeen dhadig iyo labanimadu maarta. Walidaalika fajacalahu damiirka maarata biyihii loo celiyey manidii nasaban wa sihran, ragga ayay ka yimaadeen dhadig iyo labku. Manida ayaa qaarna xambaarsan dhadiga, qaarna labka xambaarsan. Ilaahay baana keenay subxaana wa tacaala arrintaas. Midda haddii la doonayo xadiiskii nabiga soo kusoo arooray markii Yahuuddu weydiiyeen nabiga, ninka biyihiisu hadday sara maraan, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqonayaa dhadig buu noqona, lab buu noqonayaa, lab buu noqonayaa, rag baa uu noqonayaa wiil. Hadday kuwa dumarku sara maraan, Marka biyaha laftigooda manida ah ayaa marba mid sare maraan, soo sax maaha? Damiirka meesha loo celinayo horey waa laysku khilaaf, laakiin baaritaan cilmi ah marka la yidhaahdo, waxa weeyaan biyaha marna waxaa kor maraya kuwa dhadiga, marna kuwa labka ah. Manidu markay dhacdo ay ku socoto ukunta ku socoto, ukuntu way soo meeshay ka soo degtaa, waa soo socotaa, safar dheer bay soo gashaa. Kabacdi manidu markay tagto, manidu intaasoo kun oo maniya ayaa oroda, tartan baa ka dhex mara sida saaruukh oo kale, waa la isreebaya reerreeb. Kii ugu horeeya ayaa ukunta maarata madaxa la gelaya, kii dheereeya qaarkood dhexday kusii dhacayaan, qaar waa laga tegayaa. Hadduu marka sabaqaasi horumarkaas hadduu hormaro midka ragga xambaarsan, waxay noqonayaan dakar buu noqonaya. Haddii kan uu dheereeyo caruurta maarata dumarka xambaarsan, waxa weeyaan gabar bay noqonaysaa. Marka sabqigu manida laftigeeday ka dhacaysa tartanka, waana shay ma ahan keli ah basharka keli ah ma aha, shinnida xataa laftigeeda, shinnida midta bacriminaysa boqorad, intaasoo shinniba eryata, waa la isreerreebaa, mid baa soo harta, taas baa bacrimida midii uga dheeraysa maarta inta kale. Tamaaman waa nafsulqaacida manidu, ma garanaysaa, ay ku socoto weyaan, say ordayso midii maaragtay gaarta. Marka qaar baa leeyahay islaantan ukunteeda ma gaarin, sababto ah waxa weeyaan waxa xayawaanka waxaa dhihi lahaa manidaan gaari karayn baa leeyahay, macnaheed waxa ma soo maa marka qaarkood ay ku leeyihiin, sababto waxa weeyaan orodkii bay maarata ka gaabinaysaa dafciga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka khulaasatu qol waxaan wajeedaa, dadka qaar baa dumarka markay islaantu gabdho u dhasho ayay maagaan, maarta gabadhay dhashay baa lagu leeyay wiil baan doonaya, ma oga mushkiladda asaga ta ayada ma aha, shaqa ay kuleeyihiin ma jirto. Islaam baa carabtii hore intay ninkii gabdho u dhashay, gabar u dhashay, gabar u dhashay iska xanaaqayo meelaha reer islaan kale u guursaday. Markaasay gabay u tiri, soo tiri: "Maali Abu Axmed laa yaatiina, maxaa nagu ku dhacay Abu Axmed noogu imaan laaya? Waa inoo xanaaqsan yaho, deriskuu joogaa. Waxa weeye annagu waxaan nahay," bay tiri, "dhul la beerto, inaanan gabiilo dhalin buu nagu haystaaho, anagu dhul la beertaana wixii lagu shubtaan soo saarnahay," tiri. Waa xaqiiqadu saas weeyaan, waxay lagu beerto unbaa naga soo baxay tiri, waana xaqiiqadu saas weeyaan. Qur-aanka markaad u fiirsid dhammaantood damaa'irtaasi mudakarka ah manida wuu u celinaya, ma garan damaa'irta manidaa loo celinaya dhammaantood carruurta dhaladkood marka qur-aanka laga hadlayo maarata dhadig iyo labka. Wahuwa aladii khalaqa min almaai basharan buu ka abuuray ilaa ka yeelay subxaana wa tacaala, fajacalahu ay jacala almaa nasaban buu ka dhigay. Nasabka inaad tiraahdo nasab oo abtiris ah, dad isu abtirsada, iyo wasihran xidid inaad tirahdo. Sihrigu waa xididka weeyaan, oo waxaa leeyahay sihrigu waa markuu guursado kabacdi uu imanaya. Marka noocaasna idhahdo markii hore waa nasab, abtiris buu leeyahay, kabacdi markuu guursado haddana wuxuu helayaa abtiris kale iyo xididnimadaa ka dhalanaysa inuu maarta nasab kale meesha ka yimaado. Markuu guursado kabacdi ayuu sihrigu imaan karaya. Ama se jamhuurtu ku tageen waa isku meeshii. Fajacalahu nasaban wa sihran, wuxuu ka dhigay dhadig iyo lab ayuu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala, si nasabkuna uga yimaado xagga maaragtay ragga, sihriguna uu dumarka uga yimaado. Markaa wa kaana rabbuka, rabbigaagana wuxuu ahaaday, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama qofka muslimka ah, rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran kii awood u leh subxaana wa tacaala. Allah awoodda iska leh inuu saan maaragtay wax ka u abuuro ee mani bashar hadlaya oo maamulaya oo fikiraya oo caqli leh oo magaranaysa doodaya inuu ka abuuro, hada min qudrat illahi subxana wa tacala. Inuu maaragtay manidii keligeed midna uu dhadi ka dhigo, midna lab ka dhigo, midna rag ka dhigo, midna dumar ka dhigo, hada min qudrat illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhammaantood waxay tusinayaan Ilaahay inuu awooddiisu furan tahay. Saasuu Ilahay yiri: wa kaana rabbuka qadiira. Marka Ilaahay qudradaas leh, qofkii uu Ilaahay u yahay cid kale u baahan yahay ma laha, meel kale u cararo iyo cid kale u caabudo maarata gar uma laha, inuu Alla kale caabudo weeyaan. Ilahay saas u abuuray subxana wa tacala, maadaama Ilahay cidna kula abuurin, waxa weyan waa ina keliga caabudid. Laakiin nasiib darro waxa ah, wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa waxay caabudayaan, maa waxbay caabudayaan laa yanfacuhum, waxba aan u taraynin hadday caabudaan, Walaa yaduruhum, waxba aanu dhibi karinin, in kafaruu bihi, hadday ku gaaloobaan, hadday ku gacan sayraan oo ay diidaan cibaadadiis, wax uu ka qaadi karay malaha. Laakiin hadday maaragtay caabudaan waa dhibaya, laa shak, leannu shirkiga gaalnimo u gelinaya. Waxaa loo jeeda hadda waxba ka qaadi maayaan hadday diidaan cibaadadooda, waxaas bay caabudayaan. Wa kaana alkaafiru, gaali wuxuu ahaaday, calaa rabbihi, calaa cisyaani rabbihi, rabbigiis caasitaankiisa, dahiiran, mid u kaalmeeya ayuu ahaaday. Maarta gaalku siisaba caadadiisa saas ah, maarta rabbi caasintiisa inuu ku caasiyo waa shay maaratay gaalku mabda'iisa iyo diintiisa ah. Ilahay markuu awooddaas iyo aayaadkaas cad noo soo sheegay ayuu leeyahay wayacbuduuna, waxay caabudayaan asagoo ilahay awooddaa leh subxaana wa tacaala, Ilaahay harkaa taagay, Ilaahay subxaana wa tacala habeenka abuuray, Ilaaha maalinta abuuray, Ilaahay jiifka macaan dadka siiyey, Ilaaha roobka soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka dhulka ku gedgediyey, Ilaahay jalla wacalaa badaha dureeriyey, Ilaahay bini aadamka abuuray. Allahaas beed keligii in la caabudo subxaana wa tacaala. Laakiin waxay alle la caabudaan cid kale waxba aan awood ku lahayn, shaqo ku lahayn, cibaadan xaq u lahayn. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokadiis, ama waxa wayacbuduuna, way caabudayaan, min duuni illaahi, sokada alla sokadiisa asagoo ahaaday. Maabay caabudayaan, maa waxbay caabudayaan, maagaas oo laa yanfacuhum, waxba aan u taraynin. Maalinta qiyaamada abaal marin ma karayaan, usoo gurman ma karayaan, xaajadooda ma gudi karaan, waxba uma qaban karayaan. Ayaga ayaa daciifoo taag daran waxay caabudayaan. Walaa yaduruhum, maagaas shaygaasoo laa yaduruhum, ay waxba aan ka dhibi karaynin hadday caabudi waayaan. Hadday caabudi waayaan naar ma gelin karaan, cudur kuma ridi karaan, waxa weeyaan musiibo uma keeni karaan, waxay maarata ka dhibi karayaan malaha hadday caabudi waayaan. Marka laakiin xagga dhibka la yidhaahdo hadday caabudo in dhibayaan muran ma lah, sababtoo gaalnimay u kacaynayaan. Marka maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum maxay marka u caabudaya? Ilah wuxuu leey wa kaana alkaafir, kan kufriyey, alla ku kufriyey, wuxuu ahaaday calaa rabbihi, calaa rabbihi, calaa cisyaani rabbihi, rabbigiisa caasitaankiisa ayuu dahiiran, mid ku kaalmeeya. Ogaaw, gaal khayr iyo macsi iyo maarata wanaag markaysa ag yimaadeen, asagu safka macsida weligiis ku jiraa. Waa macsida Ilaahay unbuu maar taageeraa. Hadday khayr iyo shar isu yimaadeen, alkaafiru maca shari daa'iman, sharta unbuu la socdaa maarta. Marka waa qaacido guud ahaaneed, khaaliqii abuuray koonka, bini aadamkana abuuray, ayaa inoo sheegayoo leeyahay gaali xumi unbuu taageeraa, gaali macsiya unbuu dadka ku taageeraa. Marka qofka muslimka inuusan gaal lamid noqon baa loo baahan yahay, iska ilaaliyo. Waa calaama min calaamaati alkaafir cala annahu yudaahir wa yusaacid almacsiya. Waa calaamadiisaba maarta, calaamadiisa ka mid ah inuu macsiyo taageero gaal, ma garanaysaa? Marka qofkii macsiyo taageerana waxaa leeyahay fiihi simatu min simaati alkaafir, calaamo gaal buu ka mid yahay. Leannu gaalka calaamadiis waa maxay? Inuu macsiyo oon maarta u durbaan tumo ee uu taageero, ee ma garanaysaa? Markaas le wa kaana alkaafiru, gaalku wuxuu ahaaday, calaa rabbihi, calaa cisyaani rabbihi, rabbigiisa caasitaankiisa, dahiiran, mid ku taageero, ku kaalmeeya oo ku taageera, ma garanaysaa? Nacam, maxaa yeelay sidiisaba waa shar weeyaan. Ulaaika hum sharu lbariya, waa sharu laa yasduru minhu ila shar. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran. Tafsiirka ugu xooga badan oo jumhuurta ay ku tageen waa midkaas weeyaan. Tafsiir kale waxaa jira, isaguna maan diidayn, oo dahiirka in laga dhigo. Hadda waxaan kana dahiir, wa kaana alkaafir cala rabbi dahiiran ay musaacidan weeyaan, wuu taageeraa. Sida inta maaratay in tadaahara calayhi fa ina Allaha huwa mawlaahu, sida ilah yidhi maarata, intaa isu kaalmaysatiin, nabiga isugu tagtiin weeyaan calayhi salatu wasalaam, Ilaahay baa gacan siinaya. Soo sax maa? Marka aayaddaas waxa weeyaan tadaahara calayhi, haddaa isugu kaalmaysiin weeyaan. Asalkana waxaa loo kaalmay dahriga, dahrigu dhabarka la yaqaan buu ka yimid luqada carabiga, soo sax maaha? Dahri, dahiir iyo dahri buu ka yimid dhabarka luqada carabiga, liannahu dhabarku waa ka wax u kaalmeeya weeyaan. Wax haddaad qaadi weysid dhabarkaa la saartaa. Xamaalku aga wax ku qaadaa dhabarkuu saartaa, soo ma? Gacmaha waa ku qaadi waayey. Markuu gacmaha ku qaadi waayey buu maarta Ayuu dhabarka saaranayaa, leanna lafta ugu xooga weyn bini aadamka waa lafta dhabarka weeyaan. Marka wixii aad qaadi weyso, qofkuu qaadi waayo, ayuu dhabarku ayaa u kaalmeeyaa. Marka kaalmada asalku ergaas buu ka yimi maarta, bimacnaa musaacid weeyaan daharku, dhabarku. Laakiin tafsiir kalaa jira oo dahriga wixii dhabarka kuu jeediya ayada in la yidhahdo oo diida. Tafsiirkaas wuxuu odhanayaa: wa kaana alkaafiru, gaalku wuxuu ahaaday, calaa rabbihi, rabbigiis dushiisa, dahiiran, dhabarka mid u jeediyey. Dhabarku waa la xijiyey, waa isku meesha weyaan. Marka waxba laba tafsiir isuma foga maarta, ismana diidayso. Marka Alla ku gacan sayray weeyaan, fanabaduuhu wara'a duhuurihim kaanahum laa yaclamuun oo kale weeyaan. Kaana alkaafiru calaa rabbihi, rabbigiis dhabarku u jeediyeyo, wuxuu caabudayaa waxaan adduun iyo aakhiraba anfacaynin ayuu caabudayaa, cid kaleu caabudaya, Allana dhabarka u jeediyay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Casharkeena maanta naan soo waqtiga ku gaarsiiyaan isku dayaya insha Allahu tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka, adiga kuma aanan dirin, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ilaa mubashiran wa nadiira, ilaa xaala kownika, adigoo a mooyaane wax kale kuma aanan dirinin, mubashiran mid bishaaraynaya iyo wa nadiiran adigoo digaya. Nabigu shaqadiisu waxay ku koobneed intaanay bay ahayd maarta. Haddii la yidhi wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran, gaale rabbigiis buu ka hiiliyey haddii la yidhi, ama macsiya Ilaahay buu subxaana wa tacaala u kaalmaynayaa, inaan gaaladu wada hanuunayn bay aayaddu kuu sheegaysaa. Marka haddii la yidhi gaalo waa noocaasoo waddadooda iyo mabdooda noocaas weeyaan, daacigii uu yeeraya gaaladan rajada ka qabay inay islaamaan waxaa laga yaabaa inuu maaragtay u baahanya in la xoojiyo. Gaalnimadu waa sii jiraysaahe, adiga shaqadaadu ma ahan inay islaamku qalbigoodu galo, muhiimadaadu saas ma ahan, laguma dirin. Ee waxaa lagu diray ciddii ku raacdana inaad khayrka ugu bashaarayso, tiraahdo janno iyo khayraad iyo barwaaqo iyo waxa weeyaan xuuriciin iyo waxaad leedahay iyo anhaar iyo noloshii dambaad leedahay, inaad tirahdo ciddii ku raacdo u bashaarayso. Ciddii kugu gacan sayrtoo gaalowdoo ku diidana inaad u digtoo tiraahdo jahanamo iyo naar iyo balaayo iyo maarata xayaad masaa'ib baa kaa dambaysa, inaad tiraahdo. Intaas dadka u sheegtid, risaaladaas gaarsiidid, muhiimadaadu waa intaas weeyaan. Amaa yaa xaqa qaadana, yaan qaadanayn, yaa hanuuna iyo yaan hanuunayn, shaqadaada adiga taas ma ah. Lasta calayhim bimusaytir, shaqa kuma lihid maarta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muhiimadiisaa la xadidaya. Gaalku gaalkiisuu soconaya, ciddii loogu talagalo gaal bay noqonaysaa, ciddii loogu talagalo waa islaamaysaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay inuu maaragtay uu gaarsiiyo dacwada, risaalada uu gaarsiiyo. Muhiimadiisu intaas beed maarta. Waxaa leeyahay wamaa arsalnaaka, adiga kuma dirin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yani wamaa arsalnaaka, kuma dirin dadka inaad islaamka ku shubtid oo diinta qalbigooda ku daadisid, ku qasabtidna kuma dirin. Lasta calayhim bimusaytir. Af anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu muminiin, dadka madaa qasbaya ilaa muminiin ay noqdaan? Walow shaa rabuka laamana man fi lardi kulluhum jamiican. Allah hadduu doon waa qasbi lahay maarta subxaana wa tacaala, qasab ku qootana la odhan lahaa. Meesha intan jahanamo la keeno ama buur weyn lagu soo dejiya la dhihi lahaa sujuuda, wallahi dikr maxaa waa lagu soo daynaya. Ilahay hadduu doon lahaa subxana wa tacaala. Marka waa madax waa wada sujuudi lahaayeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xorriyad buu siiyey bini aadamka inay kala doortaan wadada ayaga maarata maalin qiyaama ay xambaar ee maarata adduunyada waa daar imtixaan weeye, cidna la qasbi maayo, adiga iyo maarata iyo dooqaaka iyo adigu maarata saa doonaysid. Laakiin ogaaw, haddii aad maarata xaqa qaadan weysid, musiiba un baa kugu dambaysa, haddaad qaadatina khayraad baa kugu dambaysa. Nabigu intaas buu sheegay dadka. Wamaa arsalnaaka, kuma dirin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa mubashiran, adoo bishaaraynaya mooyaane. Bishaarada waxa weeyaan waa dadki wanaagga sameey, qofka wanaagga sameey loo sii bishaar intuusan imaanin wanaaggu, abaalmarku intuusan imaanin ka hor ayuu usii bishaaraynaya calayhi salaatu wasalaam. Iyo wanadiiran, xaala kownika nadiiran, adoo digaya mooyaane wax kale maarta ciddii kugu gacan sayrta. Nadiiran liljaaxidiina, nadiiran lilaalimiin, aalimiinta iyo jaaxidiinta iyo gaalada iyo inaad u digayso. Wamaca hada nabigu digitaanka iyo shaqada uu qabanayo iyo duruufahaas adagoo haysta iyo habeenii maalin uu soo jeeday calayhi salaatu wasalaam, ee nabigan marka qaarkood murug ka muuqan jirta ee Ilaahay dejinayo subxaana wa tacaala, ee laleeyahay maarata naftada halaagin, Ilahay baa hanuunka iska haystee subxaana wa tacaala, maa anzalna calayka alqur'aan litashqa, qur-aanka kuguma aanan soo dejinin inaad maaratay dhibaato ku gaarto, laguma aanan soo dejinin, ee waxaan kugu soo dejinay ma garanaysa dadka inaad xaqan u sheegtid adigu. Marka nabigu dareenka nooca uu dareemayay isagoo dadaalkaas sameynaya, haddana waxaa leeyahay waxaad ku tiraahdaa waxba qarasha idinkama rabo.
Kharash idinka dooni maayo, lacag idinka dooni maayo, shaah idinka dooni maayo, xoola idinkama rabo. Waxa weeya waxaa idiin sheegayahay maarata waa lacag la-aan weeyaan, waa balaash weeyaan. Ilahay inaad rumaysiin adinka inta, laakiin aniga kharash idinkama rabo, saas ku dhamaad, kharash idinka dooni maayo. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, maa as'alukum idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada gaarsiinteeda, min ajrin, ajir idinka weydiisan maayo, idinku weydiisan maayo, ilaa man shaa, qofkii doonaya mooyaane, an yattakhida, inuu samaysto, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wadda alla ugu dhowaado, qofkii doonaya inuu samaysto mooyaane. Qul maa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, laa asalukum calayhi ajran wama laa asalukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba. Ayaddan waxa waa asalukum qul maa asalukum calayhi min ajrin ila man shaa an yattakhida ilaa rabbi. Ayadku aad bay u fara badan yihiin. Nabigeena calayhi salatu wasalaam qofna xoola ma weydiisanaynin, xoolaha isii iyo maarata dacwadiisu kuma aysan dhisanayn, ma garanaysaa. Waxay ahayd Ilaahay dartiis buu u gaarsiinayay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Qul waxaa tirahdaa, maa asalukum idin weydiisan maayo, calayhi cala alwaxyi, waxyiga aan soo gaarsiinayo, maa as'alukum calayhi min ajrin baa layidhi. Luqada carabiga marka qaar ba waxaa leeyahay ma laa as'aluka, laa as'alukum walaa as'aluka shay-an, laa as'aluka ajran oo kalaa la yihahda, ma garanaysaa. Maa as'alukum calayhi ajran in la yihahdo marka qaarkood qur-aanka ku jirtaa saas oo kale, qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata. Ayadoo min aysan ku jirin baa ayaddaas soo maa, soo sax saa soo maa, ayaddaas way soo maa, ayadoo min aysan ku jirin. Meeshana waxaa ku jira min ajrin ayaa la yidhi, maarta min baa la geliyey. Marka minta marka la geliyo waxaa loo jeedaa wax yarba Allah ka dhige, waxba idin weydiisan maayo. Markaan minta la gelinna, yani wax lagu magacaabi karo qarash idin weydiisan maayo weyaan. Ajrigu waa qarash weyaan, maal, xoolo. Yani haddaad tiraahdo maa as'aluka maalan, macnaheed waxa weeyaan xoolo ku weydiisan maayo, wax xoolo lagu magacaabi karo. Laakiin ma diidayso in lagu weydiisto waxyaala aada u liita oo yaryar ah, ma garanaysaa, 5 karoon iyo 2 karoon iyo maal laba yiraahdo, soo sax ma? Laakiin markaad tirahdo maa as'aluka min maalin, xataa waxa weeyaan dhururuq iyo yaraan iyo kun ku weydiisan maayo weyaan. Wax aan ku weydiisanayo noocay doonto wax noqoto weyaan. Waxaa marka mintu marka la geliya way kasii balaaqo dheer tahay marta. Mintu marka ibtidaa'iya noqonayso, maal wax la yidhaahdoba sida marta. Marka tawkiid baa loo sameeyaa, ma garanaysaa, culimadu yirahdeen. Qul waxaa tirahdaa maa asalukum calayhi ay calaa tabliiqi risaala, wama asalukum calayhi cala alwaxyi min ajrin, wax xoolaba idin weydiisan maayo, ilaa man shaa, cidii doonta mooyaane, an yattakhida, inuu samaysto, ilaa rabbihi, rabbigiis inta ka ah, sabiilan, wado. Qofku wadada waxuu Ilahay ugu dhowaanayo xoolo ah, sadaqa u bixiyo, jihaadkii oo wax ku bixiyo, masaakiinta oo wax siiyo, ma garanaysaa, wixii uu bixiyo Alla ugu dhowaado, asaga anfacaya. Laakiin ma aha nabiga inuu ajir siiyey calayhi salaatu wasalaam, inuu maarata min ajir waxaan uga jeedaa inuu nabiga qarash siiyey ma aha calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofkii qarash bixinayo Alla ugu dhowaanaya, taas ay u taalla maarta, xoolihiisa Ilahay ugu dhawaanayo subxana, asaga ajir ka helaya. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Qushaasaan ku xiraynaaho. Qul waxaad tirahdaa laa asalukum calayhi min ajrin, waxba qarasha waxay ku weydiisan maayo, ilaa man shaa, qofkii doonaya mooyaane, an yattakhida, inuu samaysto, ilaa rabbihi, rabbigiis intii ka ah, sabiilan, waddo uu qaado Alla ugu dhowaanaya. Watawakal, waqul waxaad tirahdaa tawakal, tala saaro. Dadku waxaa u sheegtaa tala saaro cala alxayi, Allaha nool, alladii ilaahay ilaahaasoo laa yamuutu, aan dhimanayn. Haddaad doonto waawda istinaaf ka dhig. Watawakal, tala saaro, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cala alxayi, Allaha nool dushiisa tala saaro, alladii ilaahaasoo laa yamuutu, aan dhimanayn. Waxaa isu dhiibtaa oo ku kalsoonaataa dhib kastoo dacwada kaa soo gaaray iyo duruuftaas kugu timaada, Allaha nooloo dhimanaynin. Marka cillada Ilaahay loo tala saaranayo, nolol kaamilow leeyahay, awood dhammaystiran buu leeyahay, waxa weeya dhiman maayo. Laakiin cid dhimanaysa ninkii tala saartay, dee waxa wey ninkaas waa khasaara. Maanta waa isu dhiibtay hebel, hebelaa iga mas-uula, waaba tegeba. Maxaa ma garanaysaa kuu qabanaya? Muxuu kuu qaban karaya qof asagaba dhimanaya? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tala saarashada keligii leh. Maxaa yeeley asaga awoodda keligii iska leh subxaana wa tacaala.
Ilaah wuxuu leeyahay watawakal, waxaad tala saartaa, isu dhiibtaa, cala alxayi, allaha nool, alladii ilaahaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan Ilaahay subxaanahu wa tacala u tasbiixso. Wasabbix waa maxay? Waa nasah. Ilaahay waxaad ka nasahdaa cid kale in lala tala saarto. Ilaahay waxaad ka nasahdaa cid kale in lala caabudo. Ilaahay waxaad ka nasahdaa cid kale laisula dhiibo. Ilahay ka nasah maarta. Wa bixamdihi, mahadda, multabisan bixamdihi, mahaddiisana adoo ku dheehanoo tasbiixda waxa weeyaan waxay u baahan tahay xamdiga inuu la socdo. Saas buu nabigu calayhi salatu salaam noo jideeyey, qur-aankuna uu badiyey in la yidhahdo maar subxaana Allahi wa bixamdi, liannahu subxana Allahi wa bixamdi waxay u dhigantaa laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Subxana Allah waa xagga nafyiga oo Ilaahay in laga nafiyo cid kale in lala baryo, cid kale lala cuskado, cid kale lala tala saarto, cid kale awoodda la leedahay in laga nasaho subxaana wa tacaala. Bixamdiguna waxa weeyaan in loo sugo wanaag dhammaantiis Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadada iyo taacada iyo hogaanka iyo inuu leeyahay keligiis weeyaan. Marka subxaana Allah wabixamdi waxay u dhigantaa, waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah ayay la macno tahay maarta subxana Allah bixamdi. Marka tala saar, qur-aanku had iyo jeer tawakulka Ilaahay, tala saarashada Ilaahay iyo cibaadadiisa waa isku xiraa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay cidda cibaadada iska leh ayaa keligiis xaq u leh in la tala saarto subxaana wa tacaala, maadaama awoodda iyo isagu dhammaantood u leeyahay. Qur-aanku akhrisid, aayaadku aad bay u fara badan yihiin noocaas oo kale maartay kusoo aroora ayadan oo kale ah in la jamciyo bayna altawakuli wa bayna alcibaadaat. Cibaadooyinka noocan oo kale Ilahay la siiyo subxana, sida tasbiixda iyo taxmiidda oo kale, ma garanaysaa, in maarata Ilahay subxaana wa tacala loo kala yeelo. Watawakal, tala saaro, cala alxayi, allaha nool, alladii ilahaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin. Wasabbix, tasbiixso oo huf oo nazah, bixamdihi, Ilahay nazah subxaana wa tacaala, in cid kale lala tala saarto ka nazah. Bixamdihi, multabisan bixamdihi, mahadiisa adoo ku dheehan oo ku daraya tasbiixda xamdigeeda maarata ku lamaanaya subxaana Allahi wa bixamdihi dhe maarta. Wa kafaa bihi, alla ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyaalkooda, khabiiran, kii xoog ogaal u ah. Alla ayaa ku filan subxana wa tacaala. Wakafaa bihi, wakafa Allaahu oo kale weeyaan. Alla ayaa ku filan bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyaalkooda, khabiiran, inuu maarata xoog ogaal u yahay subxaana wa tacaala. Adigu dembigooda ma xambaaraysid, mas-uul kama tihid. Yaa dembaabay, yaan dembaabin, Ilaah baa og subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan qofka dembigiisa khaaliqa og, laakiin makhluuq waxba kama oga maarata dembigii wuxuusan daahirka banaanka keenay. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay addoommada yaa dembaabay yaan dembaabin, cidda xoog ogaalka u ah ee khabiirka ku ah waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Dembigoodana adigu qaadi maysid, waxba maarata ka qaadi maysid. Dunuubta dadka ahlu dembiga ah dhibaatada ay leeyihiinna Rabbaa kaaga filan subxaana wa tacaala, fahuwa yakfiik jala wacala, ee asaga isu dhiib maarta. Wa kafaa bihi ba'daasoo kale waxa weya waan saan sheegnay, adkayn baa loogu talagalay ee wakafa allaahu faacilkii bay ahayd kafaada damiirkaas maarta, damiirku ma garanaysaa, faacilkii oo kale weeyaan. Wakafaa bihi, wakafa allaahu oo kale lamid dhiganta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa ku filan jala wacala. Kafaa bihi ay kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyaalkooda, khabiiran xogwaal. Khabiir waxaa la yihahdaa cidda aad shay u taqaano, qarsoon u taqaano, soo ma? Hadda waan isticmaalna ninka waxa waa khabiir, waa khabiir guryaha, waa khabiir dhulka, khabiir baa leeyahay, ma garanaysaa? Dadka kale waxaysan aqoon buu maarta si gaara u yaqaanaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khabiirnimadiisu wax u dhigma ma jiraan jala wacala, wax kastaba asagaa og, ma garanaysa? Waxaa dhici karaya nabigeena calayhi salatu salaam dad mujrimiinahum mudnibiinahum dambaabayo nabigan weji kale ugu muuqan karaa jira, si makhluuqa kaleba ugu muuqan karaan, laakiin Ilahay baa og subxaana wa tacaala, isagaana kaaga filan baa lagu leeyahay jala wacala. Kafaa bihi bidunuubi cibaadi khabiira. Alladii Ilaahay tala saaro, tawakal soo lama dhihin. Alladii Ilaahay tala saaro, khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray, walarda, dhulkana abuuray, Wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa, fii sittati ayaamin, maalmo lixa dhexdood buu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Uma dibadeed markuu cirkay dhulka abuuray, 6 maalmood ku abuuray, istawaa Ilaah waa ka sara maray cala alcarsh, carshiga ayuu ka sara maray. Alraxmaanu huwa araxmaan, Ilaah naxariista badan weeyaan kan arrintaas sameeyey. Ee fas'al weydii bihi billaahi Ilaahay, fas'al weydii bihi bilmadkuuri kaa lasoo sheegay, cirka abuuritaankiis iyo dhulka abuuritaankiis iyo carshiga Ilaahay ka sara maray, waxaad weydiisaa khabiiran cidda xoog ogaalka u ah, wahuwa Allah subxaana wa tacala. Walaa tas'al axad aakhar, la cid kale ogeed ma jirte, Ilaahay kaliya weydii baa leeyahay, marsaa khabiir u ah. Ilaahay tala saarashada asagaa iska leh. Kow waa Allaha nool ooma dhimanayo, wixii ka soo rarayna waa dhimanayaan. Waa labo, asaga awoodda dhammaantood iska leh oo cid kale wax laleh iyo awood laleh ma jirto. Waa saddexaad, waa asagaa og addoommadiisa iyo waxay u baahan yihiin. Afaraad, asagaa cirkan iyo dhulka abuuray subxaana wa tacala inta udhexayda, wuxuuna ku abuuray fii sittati ayaam, maalmo lixdood, 6 maalmood dhexdooda ku abuuray. Marka asaga ayaa iskale in la tala saarto, laisu dhiibo, lagu kalsoonaado. Alladii Ilaahay tala saaro, khalaqa samaawaati, samooyinka abuuray, walarda dhulka abuuray, baynahuma. Hore in badan kasoo soo sharaxna, laakiin fii sittati ayaamin, 6 maalmood dhexdoodu Ilaahay ku abuuray. Lixda maalmoodoo cirkay dhulka lagu abuuray, ma maalmaha aan naqaano ah mase waa maalmaha maalinta qiyaamada oo maalin walbaba 1000 sana ay u dhiganto, 1000 sano ay u dhiganto, mase waa maalmaha caadiga fii sittati ayaam? Waxay u badan yihiin jamhuurta ahlulcilmigu inay maalmaha aan naqaano ay yihiin, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo inoo sheegayo saas u idlaaqay, fii sittati ayaam sawaan lisaa'iliina la yiri, inay yihiin maalmaha aan naqaano qiyaastooda oo kale ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataa cirkay dhulka intaan la abuurinin maalmahan aan naqaano ma jirin, liannahu cirka dhulka abuuritaankooda iyo qoraxda abuuritaankeeda ayaa maalmuhu aan naqaano ay ka dhalanayaan maarta, ayay maalmuhu ka dhalanayaan. Marka cirka dhulka marka la abuurayay ka hor maalmahani ma jir, yani habeen markaan leena maalin waa maalin iyo habeen, soo maa? Cirkay dhulkiiba lama abuurin, qoraxdiina lama socodsiin. Marka maalmuhu waa qiyaastooda oo kaleo Alla agtiisa qiyaas ku lahaayeen subxaana wa tacaala. Maalmaha marka cirka dhulka la abuurayay, abuurka maalintee la bilaaba? Sabtigaa la bilaabmaya? Sabti riwaayad Muslima kuso, laakiin waa wahmi baa la yidhi. Maalin waxuu laga bilaabay Axad, Axad baa laga bilaabay. Goormaa la dhameeyey? Ya sabti ya maya, jumco. Waa ma garanaysaa? Nacam, 6 maalmood baa lagu abuuray. Wamaa masanaa min luguub buna Ilahi yiri subxaana wa tacaala, ma anana daalinin maarta. Marka lixdii haddaan lix niri, waxay ka bilaabanaysaa maalintees? Axad bay ka bilaabat, soo maaha? Walidalika luqada carabiga saas bay lagu aadiyo, axad waa waaxid, soo sax maa? Ithnainna ithnain, ithnain waa labo, talaatana thalaatha, arbaca arbaca, khamsa. Jumcana waa markii la dhameeyo jumica, waa laisu geeyey weeyaan. Ma garanaysaa? Luqada carabiga noocaas bay ku timid maaragtay, sida Ilaahay subxana, walaqad khalaqna asamaawaati walarda wamaa bayna fi sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub, sida Ilahi yidhi subxana wa tacala. Maalintaa jumcada aakhirkeeda dambe ayaa Aadam la abuuro, jannada la geliyey maarata, sida xadiiska nabigeena ka sugnaatay alayhi salaatu wasalaam. Waa marka lixdaa maalmood baa lagu abuuray, fii sittati khalaqa samaawaati walarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam, 6 maalmood dhexdooda Ilaah ku abuuray subxaana wa tacala. Ilaahay hadduu doonayo ilmarqsi buu ku abuuri karaya jala wacala, laakiin in 6 maalmood laga dhigo waa xikmada Ilaahay baa keentay subxaana wa tacaala jala wacala. Waxyaalaha qaarkood maraaxil baa la mariyey, bini aadamka abuurkiisa kamid a maraaxil baa la mariyay. Ilahay hal mar buu abuuri karaya, laakiin waxaa naloo sheegay maaragtay dhooba ciid lasoo qaaday in la qamiiriyey, kabacdi inta la qamiiriyey, ma garanaysa, la qalajiyey, kabacdi salsaalin min xamain masnuun laga dhigay, waqti qaadatay. Hal ataa cala insaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura.
Kabacdi maanta ruuxa Ilahay ku abuur marxaba baa la mariyay. Markasta ma garanaysa Ilahay xikmadiisa keentay subxaana wa tacaala. Ilahay ilmarqsi buu ku abuuri karaa wuxuu doono jala wacala. Uma dibadeed markuu cirka iyo dhulka Ilaahay abuuray, istawaa wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshiga uu ka sara maray subxaana wa tacala. Ilah makhluuqiis waa ka sarreeya jala wacala. Carshiguna waa makhluuqa yani daaha ugu sarreeya weeyaan. Ilaahayna waa ka sara maray subxaana wa tacaala. Awooddana asagaa iska leh jala wacala. Makhluuqiisa waxaa ugu weyn carshiga. Carshiga makhluuqa alla maadaama ugu weyn yahay, Allah abuura rabbulcarshi alcadiim. Marka qaar ay leedahay maarta awooddiisa in la sheego subxaana wa tacaala, asaga awoodda keligii leh, carshigiisana waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Culamaa saxaabada nabiga iyo saxaabada iyo taabiciintii, a'imat almadaahib alarbac, dhammaantood waxay isku waafaqeen aayaadkan uma istawaa cala carshi sideeda in loo daayo, amiruuha kamaa jaaat bay yidhahdeen maarta, see u timid u daayay. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa wuu ka sarreeya jala wacala. Haddii maaragtay arrintu ay saas tahay, dad dambe mutaakhiriin intay yimaadeen bay dabceen inay calaada inay uma istawaa cala carshi wax kale u bedelaan, waa qabsaday idhahan maarta. Cid kula haysata Ilahay maa jirta. Ilaah waa carshigow ayuu qabsaday bay kuleeyihiin. Maxay taas? Waa ma meel ka dhac weya. Ilaahay subxana meel looga dhacay weya. Luqada Qur-aanka 7 jeer bay ku timidoo istawaa calaa carshi dhammaantood ku timid. Luqa meel alla meesha Qur-aanka ku timid istawa oo calaa ku gudubtana dhammaanteed siday ku fasireen saxaabada, Saxiix Bukhaari kitaabu tawxiid bay ku taallaa, calaa wartafac, wuu ka sara maray Ilahay subxana makhluuqiisa subxaana wa tacaala. Waa ka sarreeya, waa ka sara maray weeyaan, wuu ka sarreeya weeyaan. Aayaadka dhammaanteed sidaas ku timid calaa wartafac weeyaan, wuu ka sara maray makhluuqaadkiisa subxaana wa tacaala. Aya haddaad aragtid luqada Qur-aanka in badan bay ku timid istawa calaa, istawa oo calaa ku gudubta, bimacnaa calaa weya, calaa waa sarreyn weeyaan, wuu ka sarreeya. Litastawuu maxaa la yidhi? Calaa duhuurihi, inay ka sara maraan maaratay dhabarkiisa. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulk, baa ka sara marta adiga kusanaati weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi wastawat cala aljuudiy. Mar alla markaa arto istawa calaa ku yimid, bimacnaa calaa wartafaca, waa ka sarreeya. Qur-aanka badan baa magaranaysaa ayaa ku yimid lafdigaas lagu isticmaalay. Marka amiruuha kamaa jaat, sideedaasi Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqiisa wuu ka sarreeya jala wacala. Alraxmaan huwa araxmaan, Ilaahaa samooyinka abuuray dhulka abuurayna waa Ilahay naxariista badan. Maxaa Araxmaan loo doortay? Liannahu yatacaamalu maca khalqihi biraxma. Uunka u abuuray Ilaahay naxariistiisa ku abuuray subxaana wa tacaala, naxariis buuna kula dhaqmaya. Raxmaan waa Ilahay naxariista badan subxaana wa tacaala. Siiqada luqada carabiga ku timaada faclaan, sifa mushabaha ah, waxa weeyaan waxay kutusinaysaa wax buuxsamay sideedaba faraha ka bata. Saan idhaahno khadbaan, cadshaan, nowmaan, sakraan iyo wixii lamida maarta iyo raxmaan. Yacni waa Ilaahay naxariistiisu subxana faraha ka bata. Ilaahay waxa weeyaan 100 naxariisuu inta abuuray ayuu hal naxariis keliya dhulka usoo dejiyey, 99na waa reebay. Halkaa naxariis baa naxariisaha yaalla oo ka dhan weeyaan buu nabigu yiri. Maalinta qiyaama marka la gaarona waa lagu darayaaho 100 naxariiso buu Ilahay ugu naxariisanaya dadka subxana wa tacaala. Gabaran hal naxariis maarta, xataa xayawaanku waxay isagu naxariistaan waa naxariistaas mid ka mid ah ee dhulka la keen hal naxariis ah. Marka Ilaahay naxariis badan subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay cirkii dhulka abuuray uu yahay Allah raxmaan ah, waxa weye cid kale ha weydiinin yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, see loo abuuray, cid kale ha weydiinin. Carshiga Ilahay see uga sara maray, ciddii garanaysa weydii Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Markaasaan waxaa lagu leeyahay fas'al, waxaad weydiidaa bihi bilmadkuur, kuwaa lasoo sheegay, cirka abuuritaankiisa, dhulka abuuritaankiisa, Ilaahay carshiga inuu ka sara maray, waxaad weydiisaa khabiiran, cidda xoogaalka u ah, waa huwa Allah subxaana wa tacaala. Gaaladu intay noo yimaadaan hadda ay waxay nooga sheekeynaya cirka waqtigaasaa la abuuray, dhulka intaasaa la abuuray, habkaasaa loo abuuray. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati walard, cirka abuuritaankiisa iyo dhulka abuuritaankooda markhaati ugama aanan dhigin.
Miyay joogeen? Maya. Walaa khalqa anfusihim, xataa naftooda markhaati loogama dhigin. Hadday doonayaan inay ka hadlaan, wamaa kuntu muttakhida almudiliina cadudan buu Ilaah yidhi. Kooxda dadka lumitaanka badanna taageero kama aanan dalbano, karaanayaal iyo maar taageerayaal ima aysan ahayn. Marka inay mudiliin yihiin Qur-aanka hore usoo sheegay. Ilaahay waxay kamid tahay subxaana kuwa basharka luminaya, maalinba nadariye cusub iyo fikrad cusub ay noo keenayaan maarta, ay leeyihiin saas bay ku dhacdayo. Hadda waxa weya fikradda Big Bang iyo wadaan maarta. Marka meel berina mid kale noo keenayaan maarta, maalinba meel bay u wadaan maarta. Marka wamaa kuntu muttakhida almudiliina cadudan buu Ilaah yidhi. Marka waa mudiliin wey dadka inay basharka lumiyaan, waxay ka ogyihiin malaha. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay jala wacala basharka u furo cilmi ah u baro on baa laga on karaya, laakiin waa iska nadariyaat, wax cilmi ah ma ah, waa kutri kuteen maarta, ninba waxyaalo maskaxdooda iska gashadeen weyaan. Marka Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay fas'al bihi khabiira, ciddii maarata aqoon u leh. Marka Ilaahay carshiga soo uga sara maray, ciddii cilmiga on baa sheegaysa. Ilaahay baa isaga inooga warramay subxaana wa tacaala. Nabigana Saxiix Muslim waxaa kusoo maray, kusoo arooray Saxiix Muslim yaa waxaa kusoo arooray saxaabi la oran jiray Mucaawiya ibnu Xakam ayaa gabar dharbaaxay, jaariyad u ahayd ayuu dharbaaxay. Markaasuu nabiga uu ka xumaaday, uu u sheegay. Markaasuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, maxaan sameeyaa? Kafaaradeedu waa inaad xoreysaa, buu ku yidhi, ee ii keen. Markaasaa ayaa nabiga loo keenay. Xadiiska waxaa kusoo aroray fi Saxiix Muslim. Markaasuu nabigu doonayay gabadha inuu imtixaamo, bal gabar fiican inay tahay maarta, yani in la xoreeyo hadday muumina tahay. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, wanay kusoo marray, la sii daayo mar hadday maarta qof wanaagsan ay tahay. Markaasuu ku yidhi: ayna Allah? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggee buu Ilaahay jiraa buu weydiiyey. Wadaad wuxuu ku leeyahay isku dhihin ayna Allah. Nabi Maxamedaa yidhi calayhi salatu wasalaam. Xadiiskuna Saxiix Muslim yaa inta soo qaatay ka tirtir adigu, Saxiix Muslim ku yaallaa. Meeshana muxuu leeyahay Ilaahay? Fas'al bihi khabiira, in la weydiiyo Ilahi waa ka hadlayaba subxaana wa tacaala, ciddii laakiin aqoon u leh in la weydiiyo. Markaasay ku tiri: fi samaa, samadu ka sarreeya. Waman ana, ayuu ku yidhi, aniguna yaan ahay? Rasuulka Ilaahay baa tahay bay ku tiri gabadhii. Factiqhaa fa inahaa mu'minuuna buu ku yidhi, faraha ka qaad, waa mu'minada. Marka nabiga calayhi salatu salaam xadiiskaasi Saxiix Muslim ku yaallaa. Dad fara badan waxa weeyaan oo yaraantooda caqiido qaldan lagu sameeyey ma maqli karayaan maarta, laakiin waa xadiis sariixa oo saxiixa, ha tirtireen maarta. Waxay rabaan inay yidhahdeen ma taqaana fi samaa, waxay u diidayaan ilaa waa naga sarreeyaa, meel kastuu jooga inay yidhahdeen qaarkood. Qaarna waxay rabaan meel maba lahaba ay ku leeyihiin, waa iska soo horjeed, waxaan meel lahayn maba jiraan. Waxay yidhahdeen siiqa ka cad oo waxaan jirin loo sheegi lahay ma jirto, meelna ma joogo, meelna ma jiro. Hadda meelna ma jiro macnaheedu waa maxay? Maba jiro asaga dhan. Waxa weeyaan meelna ma jiro Ilahay haddii ku yidhahdo, yani ma jiro weyaan, wax ka cad oo lagu tilmaami lahaa ma jiro, macnaheedu ma jiro. Haddii la yidhahdo meel kasta uu joogana, waa Ilaahay lagu xadgudbay subxaana wa tacaala jala wacala. Musqulahu joogaa Ilahay ninkii haddii la yidhahdo. Marka gedigood waa wada caqiido aan asal iyo araar lahayn. Ilaahay makhluuqiisu ka sarreeya, wax kastana asagaa iskale, meel kastana cilmigiisu ku joogaa, waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wax kasta waa la socda. Marka waa caqiidadii saadka ee Qur-aanka uu sheegayo saas weeyaan. Nabiguna calayhi salatu salaam baray, Qur-aankuna uu sheegay fas'al bihi khabiir. Waaya, waida qiila lahum isjuduu liraxmaan qaaluu wama araxmaanu anasjudu lima ta'murunaa wazaadahum nufuura. Inaan sujuudno weeyaan.
Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum lilkufaar, gaaladii haddii la yidhaahdo, lagu yidhaahdo, nabigu uu amro calayhi salaatu wasalaam, usjuduu sujuuda liraxmaan, Allah raxmaan u sujuuda haddii la yidhaahdo, isu dhiiba, ukhushuuca, isu duleeya Allah raxmaana. Raxmaan horaa loo soo sheegay, alraxmaanu fasal bihi khabiiran la yidhi. Allaha naxariista badan haddii la yidhahdo u sujuuda, sujuuddiisa way diidayaan. Qaaluu waxay odhanayaan: wama raxmaan? Oo raxmaan muxuu yahay? Anasjudu, ma sujuudaynaa, limaa ay aladii kii miyaan u sujuudaynaa, ta'murunaa aadna faraysid? Wazaadahum, hadalkaa wuxuu u kordhiyey la yidhi alla u sujuuda, nufuuran, cararitaan iyo diditaan, sii fogaanshay ka qaadayaan. Gaalada waqtiga nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam, reer Quraysh iyo gaalada la mid ah, ilaah waa yaqiineen, rabbina waa garanayeen, khaaliq inuu koonkan yahay way ogaayeen, laakiin asmaada Ilaahay qaybo ka mid ahay diidanaayeen. Waxaa ka mid ah raxmaan, ma ahayn wax ay garanayaan. Markii loo sheegoo la yidhi Ilaahay waa raxmaan, bismi illaahi araxmaani araxiim, alla waa raxmaan la yidhi, waxay leeyihiin: anagu raxmaan waxa la yidhaha ma naqaan, Allah garanay, rabbi garanna, laakiin raxmaan ma garanayna, ma garanaysaa. Haddii nabigu raxmaan arraxmaan uu yidhaha, alla waa raxmaan yidhahdana, way ka hor imaanaya, waxay leeyihin: war anagu raxmaan ma naqaano. Nabigu markuu sulxul Xudaybiya heshiiskii qorayay ayuu maaragtay Cali bin Abi Taalib ku yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim qor ayuu ku yidhi. Suhayl ibnu Camr odagii joogay iyo dadkii wafdigii la socdo gaalada Quraysh ahaa ay ku yidhaahdeen: nabigu raxmaan ma naqaano maarta, ee saan wax u qoran jirnay u qor. Waxaa tidhaahdaa bismika allaahuma, sidaasaan wax u qoran jirnay, laakiin raxmaan wax la yidhahda ma garanayno. Ilaaha la yidhahdo raxmaanu yamaama iyo raxmaan ma kalan ayay maarata sheegi jireen. Nabigu Cali tir buu ku yidhi. Hadduu Cali waxoogaa ka diidana maarata waxaan dhihahay uu dhibsaday inuu magaca Ilaahay tiro iyo magaca nabiga calayhi salatu wasalaam, risaalada waa inkireen. Nabigaasaa gacanta ii saar buu u tiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay diidanaayeen lafdigaas. Meesha waxaa leeyahay qur-aanku waad aragtay: qul idcu llaaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu lasmaa. Haddaad tirahdo Allah iyo haddaad raxmaan tiraahdo, waa ooda jiidid iyo qaadid waa isla gurigeyn weeyaan, labadaba waa laba magac oo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa meeshan laga qaatay khatarta ay leedahay magac alla leeyahay cidda inkirta, khatarta ay leedahay, maadaama raxmaan ay inkirsanaayeen magacyaasha Ilaahay inaan la qofka inkiraa khatar weyn oo ku jiro. Sifooyinka Ilaahay oo ka dhalanaya magacaasha sifooyin bay wataan, sifooyinka qofka inkiraya khatarta uu ku jiro maarta ayay ku tusinaysaa meel weyn inay gaarsiinayso oo kufri lagu magacaabayo qofkii Ilaahay magacaashta inkira iyo sifooyinkii subxaana wa tacaala. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum ayaga usjuduu sujuuda, sujuudu waa khushuuc, isu dhiibitaan, uhogaansan alla u sujuuda, liraxmaani, allaha raxmaanka ah. Qaaluu waxay leeyihiin: wama araxmaan? Ayagoo inkirsanaya oo raxmaan muxuu ahaa? Anasjudu, miyaan sujuudaynaa, limaa ta'muruna, amarkaaga daraaddiis miyaan u sujuudaynaa? Ciddaa tiraa u sujuuda, ma isaga sujuudaynaa oo kale weeyaan. Oo raxmaan muxuu ahaa oo miyaan iskaga yeelnaa oo kale weeyaan. Waxaa u sujuudna leedahay miyaan u sujuudayna limaa ta'muruna. Wazaadahum, ay wazaadahum alqowl, zaadahum ta damiirka hadalka masdarka meesha laga fahmi karo ayaa loo celinayaa. Wazaadahum, zaadahum alqowlu, hadalkaasi wuxuu u kordhiyey nufuuran, diditaan, waaba kasii cararaya, cararitaan maarta. Raxmaan marka la sheegaba way ka carareen buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Tabaaraka waxaa hufan, ama tabaaraka ay kahura khayraatuhu wa barakaatuh, waxay khayrkiisa iyo barakadiisu badatay, alladii ilaaha jacala yeelay fi samaa'i, samada xagga sare, buruujan, xidiga waaweyn ilaaha yeelay, oo wajacala yeelay fiihaa samada sare siraajan, ilaaha faanuus iyo tiriig iyo waxaa tiraadaba ilaaha yeelay subxaana wa tacaala, iyo wa qamaran, dayax, muniiran ee wax ifiya isna ifaya ilaah yeelay subxaana wa tacaala. Haddana qutrooyinka Ilahay baana kaga hadlaya subxaana wa tacaala. Marka mar walbaba gaalada iyo maarata ictiraadkoodu iyo rabbay diidaan la keeno, waa daliilaad baa loo cadaynaya Ilahay awoodiisa nutusinaya subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa markii saddexaad ee suuradda lagu soo celiyey, tabaarak ayaa lagu soo celiyey weeyaan.
Tabaaraka aladii nazla furqaan, tabaaraka aladii in shaa jacalaka khayra min dalik, tabaaraka aladii jacala fi samaai buruuja. Samka saddexaad weeyaan. Marna waxa weeyaan sifo, waxa weeya waxaa maaratay sifatu daat aa lagu laqbeeyaa tabaaraka, marna sifatu lficli. Marka sifatu lficli in la yidhahdo falka sifadiisoo tabaaraka bimacnaa kahurat khayraatuh wa barakaatuh wa minanuhu wa raxamaatuh, ilaahay khayrkiisaa batay, naxariistiisaa badan subxaana wa tacaala. Alladii ilaahay jacala yeelay fi samaa, xagga sare ilaahay yeelay. Samada marka la yidhaahdo, samaa marka la yidhahdo, laba mid baa dhici karaysa. Wax alla wixii madaxa ka sarreeya samaa la yidhahdaa, oo yani waxa weeyaan luqadana way leedahay, caadadka qur-aanku samow ku sheegaa maarta. Wa anzalnaa min asamaai maaan tahuuran oo kale aan soo qaadanay, oo ah caadadka biyaha laga soo dejiyey. Man kaana yadunu an lan yansurahu llah falyamdud bisababin ila asamaa. Guriga dhiskiisa saraa loo jeeda, dadkiisa sare ayaa loo jeedaa samadaas. Wax wixii kaa sarreeya waa sama weeyaan. Marka xagga sare ay jirtaa samada dhisan, wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada. Samana waa la yidhaha samada toddobada ah ee la dhisay, ma garanaysaa? Marka masaladaasna waxay ka dhalataa khilaaf ay ka dhashay culimada qaarkood fahamkooda, cid walbaba nooca nooca u fahamtay. Tabaaraka aladii jacala fi samaa, samadaas wixii lagu fasiro haddii loo jeedo wax sarrayn oon loo jeedo iyo in loo jeedo cirarka dhisan, labadaas maaragtay khilaafaadka ka yimaada masalada qoraxda iyo maaragtay iyo dayaxa, xaggee bay ku yaaliin? Maxaa weeya masamooyinka ku dhex jiraan sarsare iyo mase samada waxaa loo jeeda meesha sarreysa, wixii kaa sarreeya o dhan. Masalada xaggaas bay maaragtay ku dhigan tahay maaragtay. Laakiin waa dayaxa inuusan samada la dhisan ku jirinin waa iska waadix, maa garanaysa? Saas u dhowda raajix. Nusuus kalena fahamkooda laga fahmaya way jiraan nusuus, ma garanaysa? Laakiin sii dhexgeli mayno hadda. Tabaaraka waxaa khayraadkiisu batay alladii ilaaha jacala yeelay fi samaai, samada ilaahay yeelay, buruujan buu ilaahay yeelay. Buruuj waa xidigaha waaweyn weeyaan. Buruuj waxaa la yidhaahdaa asalka daarta weyn baa loo luqada carabiga loo isticmaali jira maarta. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Dhufaysyada waaweyn la dhiso, maa garanaysaa? Qalcadaha waaweyn la dhiso ayaa luqada carabiga buruujta loo isticmaali jira maarta. Qalcad weyn, qalcadaha oo kale ayaa loo isticmaali kara. Wasamaai daati lburuuj saasaa loo yidhi. Marka buruuj hadda waxaa loo jeedaahi waa xidigaha waaweyn weeyaan. Xidigaha yani waxa weeyaan intay leeg yihiin wax maarata maskaxdana maankanaga geli karaya maaha. Haddii ay noqon lahayd xidiguhu waxa weyn, xidigaha kuu muuqanayo hadda cirka uga jeedo intaas milyan oo sano noo jira, haddana aad arki karaysid, maxaad malanaysaa weynankeeda intay leegyihiin? Hadday diyaaradda weyn ay kacdo, waxay kaa qarsoon indhahaga ka baxaysa, waa qarsoomaysa iyada. Waxba maaha marka loo fiiriyo. Waxay kor markay sii aadaanba waa sii yaraanaya, sii yaraanaya, marka dambe waa baaba'aya inkastay leegyihiin. Laakiin xidigaha intaa malaayiin noo jira haddana aan arkayno, waxay tusinaysaa cadamadooda iyo weynankooda inta ay leegyihiin. De marka loo maarata la fiiriyona maarata qalab la isticmaalo waa kasi waa arkaysaa. Marka buruujta xidigaha waaweyn ee 12-ka maarata xidig ayaa maaragtay la yidhahdaa buruuj ayaa la yidhahdaa maarata. Meerayaasha waaweyn ee xidigaha waaweyn ee 12-ka ah ay ku dhisan tahay, yacni saacadaha iyo qoraxda socodkeeda iyo dhammaanteed ay ku dhisan yihiin maarata. Aan ku garanayno bisha sanadka 12-ka bilood ayada ka dhisan ku imaanayaan, kuwaas baa buruuji la yidhaahdaaho. Qoraxdu ay goyso marba in maarata ay goyso kuwaas maarata. Tabaaraka waxaa hufnaaday, waxaa khayrkiisu baratay alladii ilaahay jacala yeelay fi samaai, samada dhexdeeda, buruujan, xidigaha waaweyn yeelay, oo wajacala yeelay fiihaa, samada dhexdeeda, siraajan buu ilaahay yeelay subxaana wa tacaala. Siraajan waa qoraxda, laakiin sifadeedii baa la sheegay. Leanna waxaa loo socdaahay ee xidigahaas waaweyn ilaahay uus yeelay cirka waxaa ka mid ah yacni majmuuca shamsiya, qoraxdaa ka mid ah ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qoraxduna waa siraaj oo kale. Siraajku waxa weeye waa tiriiga faanuusta xoog le weeyaan. Waxayna ka shabahaysaa xagga iftiinka unbaa looga shabahayaa iyo xagga kulaylka labadaba maarta. Waana kulushahay, iftiinkeeduna xoog buu leeyahay. Wajacalnaa siraajan wahaaj buu leeyahay subxaana wa tacaala, holcaysa maarta. Qoraxdu waa kulayl weeyaan. Amaa qamarka Wa qamarana Ilaahay waa yeelay, jacala fi samaai qamaran weeyaan, wa jacala fiiha ay fi samaai qamaran buu yeelay, dayax muniiran ee ifaya maarta. Dayaxa waxa weya bisha iyo dayax iyo waxaa tiradaba, dayaxaasoo muniiran ifaya ama waxna ifinaya. Muniir yuniir waa ifinaya, isaga laftigiisuna waa ifaya maarta. Marka dayaxa waxa weeyaan muniir baa lagu magacaaba, leannahu xaraaro malaha, kuleyl malaha, asagu ma kulula maarta. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran buu ilahay maarta. Labadu waa la kala bedelo hadda jeer. Qoraxdu waa kulayl, yaa magaranaysaa, iftiinkeeduna waa iftiin ayadu ay leedahay daati ah, laakiin qoraxda iftiinka maaragtay nooga yimaada, bisha nooga yimaada, mana diiriyo. Habeenkii markay bishu 14 habeenkii markay tahay ee dhulka si fiican ay u ifinayso, wax kulayla miyaan dareennaa? Leanna ma kululo, nama diirinayso. Laakiin qoraxdu waxa weeyaan waa na gubaysaa, leanna kulayl daati bay leedahay. Dayuxuse iftiin weeyaan keli ah, iftiinkiisuna isagu maaragtay daati kama imaanin ee waa qoraxda incikaaskeeda, qoraxdaa ku dhacaysa asaga, markaasuu nuu soo gudbinayaa, sida muraayadu ay iftiinka dhinaca kale hadday ku dhacdo u gudbiso oo kale wey. Markaasaa midna waxaa lagu magacaabaya labada qur-aanku ku kala duwan magala, wajacala shamsa diyaaan waalqamara nuura. Qamarka Ilahay iftiin nuur buu ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilahay baa subxaana wa tacaala qamarka muniir ka dhigay. Naam, wahadihi qudrat ullah. Noloshanadu qoraxday ku xidhanta. Hadday qorax la-aan leed ka war noolaan lahayna ma malinaysiin? Ma noolaanen qorax la haddaysan jirto. Geeduhu nooma dhasheen. Ilahay sabab wuxuu uga dhigay qoraxda subxaana wa tacaala. Enerjiga aan haysano koonka maarta qoraxdaas buu Ilahay nooga dhigay subxaana wa tacaala. Qoraxda nolosheenada lagu xiray, khaaliqaa ku xiray subxaana wa tacala, abuuray jala wacala. Qoraxdu hadday inta inoo jirto 1 sentimitir ka sokayso, dhammaanteed waan gubanaynaa. Koonka waxaa jira waa gubanaya, ayadoo intaasoo milyan ah sawireyso, intaasoo noo jirta oo iftiin lagu leeyahay ayaa haddana kuleylkeedaan dareemaynaa. Markay gaarto 50 degree markay gaarto iyo wixii lamid ah, waxa weya waxaa arkaysaa dab kulayl marka loo dul qaadan kareen. Ka waran haddii lasii diro 100 iyo hadday gaarto goor, waxa dharko dhan waxaa jira waa dhalaalaya, waa dhalaalaya. Haddii xoogaa lasoo durkiyo, gidi waa dhalaalaya dhulka dhammaantiis. Haddii 1 sentimitir kor loosii qaado marka durjiyana, dhulka dhan baraf buu noqonaya, waxa ku noolaan maya. Xisaab Ilahay bay ku socotaa subxaana wa tacala, iyo miisaan Ilahay jala wacala inoo sameeyey. Nicmada Ilahay bay kamid tahay jala wacala. Insaanku iska arkaya maarta, ku shukrin maayaan. Wahuwa Ilaahay aladii midka weeyaan, Alla waa iskaana baraya min khilaali aayaatihi buuna barayaa naftiisa, aayaadkiisa kowniga ah. Wahuwa Ilaahay aladii kan weeyaan jacala alleyla habeenka yeelay iyo wannahaara maalinta khilfatan kuwa isweydaarsada ayuu Ilaahay ka dhigay. Liman araada qofkii doonaya an yadakara in uu maaragtay ou waansamo ee xusuusto, aw araada ama doonaya shukuuran inuu shukriyo Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ku shukriyo. Ma garanaysaa? Waxaan rabay Alraxmaanu cala carshi fas'al bihidaas. Meesha waxaa ku jira fas'al bihi iyo fas'al canhu. Luqada carabiga waxbaa udhexeeya. Mar waxaa la yihahdaa is'al canhu, marna fas'al bihi. Marka labadu waxbaa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Is'al canhu waxaa la yihahdaa shaygii aad macnihiisa iyo weydiinayso, qoon baad waad maqashay ama waa ku weydiinaysa. Lakin fas'al bihi waxa weeyaan isaga sababtiisa waxa maba ogid ba shaygan u baahanta. Is'al bihi baa la yidhaha maarata luqada carabiga. Marka meeshaasna lafadaasna waa in ogaata. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wahuwa aladii jacala alleyl, habeenkii buu Ilaahay yeelay, iyo wanahaara maalintii. Muxuu ka dhigay? Khilfatan liman qof kuwa isbebedelaya, kuwa isweydaarsanaya. Habeen baa imaanaya, maalin meeshay ka baxaysaa. Suurtagal maa habeen iyo maalin inay wada noolaadaan, waa ma garanaysaa. Habeenka hadduu yimaado, maalin waa tagta. Maalin hadday timaadona habeenba, maalin hadday timaadona ma habeen waa baxay. Labadooda waa isweydaarsanayaan. Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala, waana iska daba wareegayaanoo tani markay tagto tan baa imaanaysa. Waana iskhilaafsan yihiinoo jacala alleyla wannahaara khilfatan, waa kuwa iskhilaafsan, kulaylka iyo qabowga, madowga iyo caddaanta, waa iskhilaafsan yihiin, waana iska daba wareeganayaan.
Qoraxda iyo dayaxa la sheegay labadoodana ka dhalanayaan maarta. Ilaah jala wacalaa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar. Qoraxdu suurtagal maaha, lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar, soo maaha? Wala alleylu saabiqu nahaar. Habeenkuna maalinta maaragtay ka dheerayn maayo maarata, habeenkuna maalinta ka dheerayn maayo. Wala leylu saabiqu nahaar wala nahaaru saabiqu leyl baa ku jirta, laakiin waa la gooyo, waa la fahmi karaya. Midba markay timaado midda kalaa imaanaysa, soo maa? Kullun fii falakin yasbaxuun. Mid kastoo kamidana qoraxdii iyo bishii iyo ma garanaysaa habeenkii maalintii garangar bay ku dabaalanayaan baa leeyahy maarta. Kullun fii falakin yasbaxuun. Marka habeen iyo maalin haddaan idhaahno, habeen dabaalanaya miyaa jiraya? Habeen maa maxay hortiis ma macnaa mase waxa weeyaan mase waa daata keliga taagan? Daata keliga taagan maaha, waa waxa wey waa macna daata u baahan. Waxa dabaalanayahay waa waxa weeyaan waa dhulka, leanna habeenkii maalintu waxay ka muuqanaya waa dhulkii weeyaan. Ayadda ka horeysana waa sheegtay maarta. Marka dhulka iyo qoraxda iyo dayax dhammaantood ayaddu waxay sheegayaan garangar inay ku wareeganayaan. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Dhammaantood waxa weeyaan waa wareeganayaan, waa dabaalanayaan, waa ordayaan maarta. Taasana ka dhalanaysaa habeenkii maalinta wareegaasi ama garangarta ay ku dabaalanayaan. Waanagii hore u niri casharkii hore, dhulka qoraxdu meeshay haysona waa maalin, dhinaca aysan ahayna waa habeen. Dhulku markuu kala dhex galo qoraxda iyo ma garanaysa, dhulku markuu isku qoraxda isku aadiso dhulka ay maarata iftiinkeedu dhulka qabto, qayb bay qabanaysaa qoraxda dhulka, qaybna ma qabanayso. Qaybtay qabataahi waxa weeyaan waa maalin. Qaybtaas qaybta ku aadan ee qoraxda celisay dhulka celiyana, qaybtaasi habeen bay ku jiraan. Adduunku marka waa saas weeyaan. Hadda habeen baan ku jirnaa, qaybna maalin bay ku jiraan. Qaybta maalinta ku jirta adduunka qoraxdaa haysa. Hadday wareegaana isla wareegaan, qoraxdu waxa weyan waa wareegaysaa markaa, dhulkuna waa wareegaya. Dhinaca kale ka qabanaysaa marka qoraxdu, dhinaca kaleo ku aadana waa habeen. Sidaas bay ma garanaysaa. Wa ilaa si kaloo u imaan lahay ma jirto maaragtay, haddaysan dhulku kubad ahayn, qoraxdu marba aysan meel ka qabanayn, waxa weya habeen maalin ma imaadeen, ma garanaysaa. Marka waana masalo waa waadixa jiddan maanta. Dhulka kor baa laga sawiri karaya, kor la tago ayaa dhulka maarata la sawiri karaya. Ma jadal baa ka dhacay dadka qaarkood, laakiin ma oran dhulku waa dhulku, ma garanaysaa, qoraxdu ma way socotaa, way wareegaysaa. Qur-aanku tajrii limustaqarin laha buu Ilahi leeyahy, way ordaysaa qoraxdu. Gaaladu nadariyaad hore u sheegeen qorax waa taaganta, laakiin sax ma aha. Aan aayaadka marka dhammayno. Ilaahay maaratay awooddiisa subxaana wa tacala, huwa aladii jacala alleyla wannahaara. Ilahay habeenka maalinta wuxuu ka dhigay khilfatan, kuwa isweydaarta, liman araada, qofkii doonaya, an yadakara, inuu waansamo, aw araada, ama doonaya, shukuuran, inuu shukriyo. Yani qofkii doonaya inuu ku waansamo awoodda Ilaahay, qofkii doonaya inuu Ilaahay xuso subxaana wa tacaala, qofkii doonaya inuu shukriyo, habeen iyo maalin waa waqtiga la cibaadaysan lahaa oo Ilahay lagu shukrin lahaa subxaana wa tacaala. In Allaha yabsudu billeyl wayabsudu yadahu binnahaar. Habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisoo fidiya, maalinta waa fidisan tahay, Ilahay naxariis waa furan tahay mar walbaba subxaana wa tacaala. Qofka marka habeen iyo maalin waxa lagu talagalay cibaadooyin loo kala gooya baa jira, bini aadamku maarata inay shukriyaan oo Ilahay xusaan subxaana wa tacaala loogu talagalay. Qofka habeenkii cibaada ka tagto, maalintiibuu maarata uu qabsan karaya. Qofkii maalintii ka tagto, habeenkiibuu qabsan karaya, maadaama cibaadada subxaana wa tacala jaanis buu Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Waansan in lagu waansamo, lagu cibro qaato, awoodda Ilahi lagu arko. Liman araada an yadakara, qofkii doonaya maaratay inuu xusuusto Ilahay maaratay subxana wa tacala u xuso, qofkii doonaya ama doonaya inuu shukriyo, ma garanaysaa, qofkii doonaya intuba habeen iyo maalintuba jaanis weeyaan. Liman araada shukur. Wa cibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alard. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: wa cibaadu raxmaan, Allah raxmaana addoommadiisu, aladiina kuwa weeyaa yamshuuna soconaya cala alardi, dhulka dushiisa, hawnan, si fudud Si sahlan ayay maarata si qumaati ah ayay u soconayaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluun, kooxda jaahiliinta wax magaratadu hadday la hadlaanna, qaaluu waxay leeyihiin salaaman, warna aan isdayno maaratay oo nabadgelyo, ayagoon la ficiltamaynin. Waladiina kuwii weeyaan addoommada Ilaahay, yabiituuna baryaya, lirabbihim Rabbigood, sujadan ayagoo ah kuwa sujuudsan, iyo wa qiyaaman ayagoo taagan bay Rabbi u baryayaan habeenkii. Waladiina kuwii weeyaan Ilaahay addoommadiisu, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, isrif leexi, cannaa xagganaga, cadaaba jahannama, jahannama ciqaabkeeda Ilaahu naga leexi. Ina cadaabaha, maxaa yeelay jahannama cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid joogta oo rukun ah weyaan cadaabka jahannama. Inahaa jahannama saa'at way xumaatay, mustaqaran meel lagu sugnaado, iyo wa muqaaman meel maaragtay lagu nagaado, jahannama ayaa u xumaatay. Waladiina kuwa weeyaan addoommada Ilaahay, idaa anfaquu hadday bixinayaan xoolo ay bixinayaan, lam yusrifuu aan xadgudbaynin, walam yaqturuu aan quud ciriirinaynin, oo wa kaana uu ahaaday infaaqum bixitaankase wax u bixinayaan, bayna daalika kuwaas labadaas dhexdooda, qawaaman mid toos ah, dhexdhexaad ah ay wax u bixinayaan. Waxaa aayaadkii hore waxaa looga soo hadlay cibaadu shaytaan ayaa in badan laga soo hadlayay. Kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran, gaalow kuwa gaaloobay, kuwa nabiga maarata dacaydaynaya. Waqaala aladiina laa yarjuuna liqaana waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aan. Gaalo fara badan baa laga soo hadlayay, Ilaahay aayaadkiisa beenamooda. Maanta waxaa rabaa suuradda in lagu khatimo Ilaahay addoommo wanaagsanna waa leeyahay. Mushkiladu hal dhinac mushkilo keliya ama ah, waxa weeyaan dhinaca salb iijaabi ah oo wanaagsan baa jira, addoommo Alla leeyaha jira subxaana wa tacaala. Addoommada Cibaaduraxmaan waxaan ugu talagalay inaan u fiirsanno tilmaamahooda ay leeyihiin ee aan ku tarbiyowno, tilmaantoos kale aan qaadano. Dhinaca gaaladan inaan iska ilaalino, simaadka iyo calaamadaha ay leeyihiin inaan maarata gaalada iska ilaalino. Marka Cibaaduraxmaan baa suuradda ku khatimi doontaa. Addoommada Ilaahay Cibaaduraxmaan marka la raxmaan addoommadiis, koonku waa addoommo Ilaahay dhammaantood, laakiin waxaa jira addoommo Ilahay si gaar u xushay subxaana wa tacaala, gaala shaydaan uusan lumin. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan addoommada leeyahay, addoommadeyda iyo gaarka ah awood kuba leeyahay Ibliis lagu yidhi maarta. Cibaadadaas waa cibaada Ilahi raxmaan ah. Raxmaan maxaa loogu idaafeeyey? Liannahu yatacaamalu macahum biraxmatihi, naxariistiisa kula dhaqmaya, wa bilutfihi wa ixsaanihi subxaana wa tacaala. Waa dadka awliyada Ilaahay ah oo Ilaahay soo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Calaamadaha ay leeyihiin baa marka loo sheegaya waa cibaad raxmaan. Waxaa laga tilmaami doonaa addoommadaasi, waxaa la sheegi doonaa tilmaamo ay leeyihiin ayagu, waxaa la sheegi doonaa tilmaanta ay leeyihiin maarata mujtamaca ay bulshada ay la nool yihiin, waxaa la sheegi doonaa tilmaanta Allah abuuray subxaana wa tacaala ay maarata si ula dhaqmaan ayaa intaa dhammaantood, naftooda say u dhaqmaan, makhluuqa say ula dhaqmaan, khaaliqa say ula dhaqmaan, tilmaamahooda dhammaantood baa naloo sheegi doonaa addoommadaas Ilahi subxaana wa tacaala. Diinta Islaamku ma aha yani keliya ah diin daatiya, qofka cibaadadiisa keliya ma aha, nolosha dhan bay kulminaysaa. Nolosha dhammaantood dhaqaaqeedu waa cibaado weeyaan qofku dhaqayo. Markaan arkayno ayagoo Cibaaduraxmaan laleeyaho la ammaanayo, xataa bulshadiisa ula dhaqmayeen baa laga dhigaya cibaado waaweyn Ilahi ugu dhawaanaya subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay Cibaaduraxmaan aladiina kuwa weeyaan yamshuuna soconaya cala alardi dhulka dushiisa, hawnan ay mashyan hawnan, socod degan bay dhulka marayaan. Islama qab weyna, islama kibir, dad kibra ma aha, dad isla waaweyn ma aha, waa dad qumaatigooda u soconayo, ciday dhibayaan iyo ciday maagayaan. Insaanku waxa weeyaan markuu dhaqaaqayo laba saddex midkood weeyaan: ama waa fadhiyaa, ama ma garanaysaa waa jiifaa, ama waa dhaqaaqaya weyaan, soo maa? Intaas weeyaan. Qofkii jiifa iyo qofkii fadhiya waaba laga nabadgalay asaga, fahmaysaa? Laakiin markay dhaqaaqu yimaado ayay mushkila imaanaysaa. Hadday dhaqaaqaan hab gaaray u dhaqaaqaan bay leeyihiinoo waxa weeyaan fasaad iyo kharibitaan iyo dulmi iyo isla weynan iyo kibir midna ma laha, ee waa dad aayar u socda weeyaan. Marka waxaa loo jeedaa ahlu kibir ma aha. Laafyahooda dadka ahlu kibirkaa soo dhaqaaqayaan iyo laafyahooda iyo santaagooda ayaad ka garanaysaa. Kooxdaana waxa weeyaan, laakiin waa dad Ilaahay cabsidiisa qalbigooda ku jirto, leannahu haddii cabsida Ilaahay qalbiga ku sugnaato, xibnaha dhaqdhaqaaqooda ayaa laga garanayaa qofka maaragtay qalbigiisa cabsida ku jirto inuu yahay qof Alla ka baqaya oo khushuucaya, ee cabsida Ilaahay xibnahooda ay koontarooshay. Hawnkana marka saasaa loo jeeda, lakiin looma jeedayo madaxa inta raaracsado si meyd inuu u socdo kale maaha, taas looma jeedo, ma garanaysaa? Khayru khalqillaah asagoo ah nabigu tusaale u ahaa ayuu markuu maarata soconayo waxaad moo jirta buur inuu kasoo degayo nabigu, kaanahu yanzilu min sabab calayhi salaatu wasalaam, xog buu u socon jira.
Lugu xoog buu dhulka u garaaci jiray, lugihiis u garaaci ulahaya. Marka Cumar ibn Khataab wuxuu arkay mid meyd meyd iska dhigaya, saas u soconaya. Markaasuu amariidun anta ku yiri, warniyo ma jiran tahay? Markaasuu kuma ma jiranin. Markaasuu inta u shiiqaato la dhacay wuxuu ku yiri, Ilaahay ha ku dilay, diinta naga dilin buu ku yiri maarta. Mutamaawit. Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu oran jiray almutamaawituuna munaafiquun, kuwa meyd meydka iska dhigaya waa munaafiqiin buu oran jiray maarta. Qaar dusha iska muujinaya maarta, suufinimo iska muujinaya, saa u soconaya, waa munaafiqiin buu oran jiray maarta kooxdaas. Marka looma jeedo qofku maartay inuu noocaas oo kale u socdo meyd meyd iska dhigo looma jeedo, laakiin waxaan loo jeedaa inuusan qof ahlu fasaad ahayn. Raganima ku jirta, waxbuu qabanaya, laakiin ahlu fasaad ma ah, wax ma kharibayaan islama. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan oo kale, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Inaad laafiyooto oo kibir iyo qabqab iyo dhulka ku marto oo dhibkaaga maarata, taas un baa ayaa loo jeedaa. Marka ma aha, waa dad khayreed weeyaan. Socodkooda iyo simaadkooda ka garanaysaa. Wacibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, si degan u soconaya. Kow, socodkoodaad ka garatay. Hadday hadlaan, marka qofku waa socdaa, socodkiisa waa khayrka ka garatay. Hadduu hadlona waxa weyan wax xun ma laha, af xun ma laha, aflagaado ma yaqaano. Xataa haddii la maago ee dadka jaahiliinta ahi maagaan, u jawaabi maayo, xumeen kuma oran maya maarta. Afkooda waa laga nabadgelaya, adin iyo afkooda. Saasa Ilahi waidaa khaatabahum, hadday la hadlaan aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta, waidaa maruu billaqwi, aayadda kale waxay tiri maruu kiraama, hadday soo maraan maarta meelaha xunka dad soo maraan, waidaa samicuu billaqwi qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi jaahiliin. Marka aayaadku fara badan yihiin. Marka Ilahi meesha wuxuu leeyahay jala wacalaa, waidaa khaatabahum, hadday la hadlaan ay maagaan, yani loo jeeda hadda hadday maagaan aljaahiluuna, kuwa jaahiliin. Jaahiliin maxaa la yidhahdaa? Waa kuwaxdan Ilahay ka cabsanayn, ka jaahil ah awoodda Ilaahay, ka jaahila maalinta qiyaamada, ka jaahil ah in loo qaban doono waxay ku hadlayaan. Waidaa khaatabahum qaalu, waxay leeyihiin salaama. Salaaman waxa weeyaan yani aan isdaynoo kale lamid tahay, aan kala wareegsan. Yani looma jeedo salaantii oo ducada ahayd maaha, warniho aan kala nabadgalno oo kale weeyaan. Cidna maagi maayo. Waidaa khaatabahum aljaahil qaaluu salaaman bu Ilaahi subxaana wa tacala, salaamu mutaaraka ayay yidhahdeen maarta, aan isdaynoo kale weeyaan. Yani la ficiltabi maayaan, oran maayaan sida dadka qaar yidhaahdeen, walla haddaad far is saarto shantan ku saari. Ma aha noocaasoo kale ma aha, laakiin wuxuu leeyahay haddii la maago way sabrayaan, ayagoo aflagaadeen, ayagoo wax oran ma garanaysaa. Dadka qaarkood dadka waxay ku tarbiyeynaya maarata inay qofku shariir dadka lama noqdo. Haddaad adigu sidoo kale noqoto ood ka la ficiltanto, alamidaad noqonaysaa, isaguna shariir ayuu kala noqonaysaa markaa la ficiltanto, leanna waa dad shariiriina maarata. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Taas waa dadka marka basharka si ula dhaqmayaan, khaaliqoodana si ula dhaqmayaan. Maalintii waa saas, habeenkiina waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkiina waa salaatuleyl iyo qiyaamuleyl iyo cibaado waay. Maalintiina waa nabadgeliyo dadka Ilaahay ka nabadgalay. Ilahay waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed Cabdi.